Iyo nolosheeda dhan dartiina u baabaaday, Aadan. Aadan.
Haya, wax aa cuni maaha, waa imaanaa, waa keenaa, waa isla wada shaqaysaheena, laakiin maanta maalinaa ahayn markii wixii dhammaadaan waa idin aqaanaa.
Wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Daahir Calasow qolkiisa waxaad moodaa halka fitanta Soomaalida laga soo abuuray inay tahay. Wiil aan horey idinkula wadaagay muuqaalkiisa oo habaryarihiis soo korsadeen ayaa hadda waxa uu ehbinayaa habaryarihiis iyo ayeydiisii asaga keentay dalka Kenya oona soo korisay, maadaama uu yarkaasi aabbihiisaba la aqoon. Waxaan horey idinkugula wadaagay iyada oo sheegayso in aabbihii aysan aqoonin, balse gabadheeda wixii ay keento ay hubto in ay gabadheeda dhashay oo keliya ay fiirinayso. Laakiin yarkan hadda muuqaalkan kula wadaagi doono waxa uu sheegayaa in uu soo laaban doono, hadduu soo laabtana ay wada shaqaysan doonaan, hadday wax dhammaadaanna aanan dood la gelin doonin. Muuqaalkan oo dhammaystiran ila daawo, waxaad ogaan doontaa waxaad dhashay kuma aysan dhalin. Inta aad ilmahaaga tarbiyan kartana fadlan isku day inaad tarbiyadda xoogga saarto ee calooshiisa basa ha ka fikirin ubadkaaga.
Aadan, ani gibilkeyga cunug ma ka soo go'in. Aadan, reerkeyga iyo nolosheeda dhan dartiina u baabaaday, Aadan. Aadan.
Sacdiyo, abaayo, ha ooyin, ha ooyin.
Sacdiyo, isdeji.
Oyna, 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 please, please, oyna. Ma horta soo arrintan drama adag waaye, keeska inaan dhammayno. Keeskan ha oynin.
Aadan, nolosheeda ada dartaada anigu ee u baabaada waa ogtee. Aadan, aniga guriyaa leeyahay, reeraa leeyahay Nairobi ilaa iyo halahaan inta hooyada adow sawirkaaga waa soo dhigaya maalintii kaa tegaysa. Aadan, aniga ma qaangaarin, 10 jirko iyo 10 jira ahay. Aadan, dugsi ma aadan ilaa ada cunto aan ku siiyo. Aadan, ana xanuuna kuwa xanuunsanen mee Soomaali kuwa xanuunsane.
Waa ii soo xanuunsatay hadda, maxay isweydiin hadda, maxay yacnaanaysiin hadda?
Ani waxaa rabi bas inaa dhahdid ani haddi Aadan, ani waxaa rabe, Aadan, ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin. Aadan, Aadan, aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaad raadsatid haddaad raadsanaysid oob ee tahay. Laakiin Aadan, hooydaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aa dhahdid ana aabee ma aqaan.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Aadan, anigu, Aadan, ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun miya xanuunsanaysiin 4 bilaa?
Raaligeli habaryartaa, raaligeli Aadanow. Wixii dhici lahayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Maalin walba hooyo
Haa habaryar, haa habaryar.
Cunugaas iska Aadan waa
Sug, hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato. Sug Aadanow, sug Aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatay. Sug habaryar ha dhamaysatay.
Way xanuunsantahay haddii is weetareen aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus oohinta.
Adi aamus, anaa la hadlaya. Aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdiyo, biyo cab horta, horta neefso, biyo cab horta, biyo cab horta.
Tahay Aadan, inaa adig guri haddaa ka baqata inaa hal habeen hurteen waa ogtahay. Aadan, guriga aabee inaa ku soo guura adi dartaa waa ogtahay.
4-ta bilaa.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cene gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Biyo sii. Aadan, aamus bal, aamus, biyo cab. Feri, biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa suuxdinta qabtaa.
Taleefanka ka qaada, biyo sii gabadha la joogtay. Haa, biyo sii gabadha suuxdinta qabtaa, biyo sii.
Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji, arrinta waa dhameynaya.
Naso, naso. Sacdiyo, Sacdiyo, naso.
Ayada hadasha mabtiga.
Sacdiyo, naso, naso, naso. Sacdiyo, aamus abaayo.
Hadalka kaa wareegay.
Soysoy, waa ku salaamaya. Sacdiyo, walaal macaan, waa hadashay, nasaabaayo.
Salaamaya bikaacada.
Deep breath qaado Sacdiyo, neefso bal, ayarku suga baayo. Wax walba xalay leeyihiin, arrintaa waa aragnaa.
Waxaa idinku daba taagnaa.
Waa inaan xal gaarno waayo oo la caawiyo waa familkaan.
Ah, ma xalka waa arkaa.
Xagga dhaqaalaha.
Ani hadda sheekadan dhan waa fahmay, daraamada meesha ka socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
War hidda aayarku.
Maxaa noogu sheegi weysa? Maba wareysan lahayn be. Midda kale, abtiyo, maxaa noogu sheegi weysa? Qoslaayo walaalo macaana, gabadha hadday xanuunsanta cidna ma wareysateene. Abtiga, adiga xataa waa qaldan tahay wallaahi. Gabadha hadday xanuunsanta inaad noo sheegtid ahayd.
Soysoy, dhibaatada ciddan, wiilkan iyo ayeydiis iyo habaryarihiis waxa isku diray dhan.
Gabadha hadalka ha dhamaysatay, ma ogola daacado si aan siinay. Ha hadashay, ha u deyno, ha hadlin Aadan oo dhegeyso bas. Heelo dheh.
Gaarnay ana aad maqlayni.
21 maa jirtaa? Been maxaa u sheege? 18 jir maata mise 21 jir? Dhah kartaa qofki arkaa 24 jir aa jirtaa, 24ay kuu arkayaan. Ani waa ku faraxsanahay maanta inaad dhahdid aabahay aa raadsanaa, asaga xitaa inta hala soo saaraa kaamiradoo furana. Aadan, ani ma rabi, waxaa ka gubanaa maanta dhan xitaa adiga inaa aniga dhahdid,
Waa ku
Aadan aamus.
laakiin hooyo.
Aadan aamus, adiga Aadanow mudgal.
Aadan, ada hadalka qaada, hadda waa hadlaysaaye yaa habar yar.
Ma hadli kartid. Ma hadli kartid, Aadan.
Haye.
Aadan, anigii waxaa ka gubanaa waxay tahay ani cid ma qabi, ani wax ma qabi, ani wax ma qabi. Aadan, taasaa ka gubanaa. Waa og tahay inaan haddaa walaasha Itaaliya iga soo wacday saa xalay dhan ma hurdin. Xalay maxaan dhahay hooyadiisa? Waxaan ku qad hooy, hooy, cunugaas la iska keenay maalin aan dheheenin ma laha. Hooy waxa ana cunugaas anaa ciqaabooya, ana ii dhaafa, ana ii dhaafa. Inuusan cunayn cunto, inuu cunayn waa og yahay, inaan harsanayn waa og yahay. Dhib ma laha. Hadda maxaa rabtaa? Hadda wixii rabtid ha laguu raadiyo. Waxa Soomaali laakiin ka helaysid iyo waxa oday aa ka helaysid raadso, raadso. Aadan, haye, ani ma iga maarantido, Aadan?
U jawaab heedhe, habaryar, u jawaab, u jawaab habaryarta, u jawaab.
Aadan.
Ee.
Aadan, ani hooyo Ani maalintii la dhahay cunugaaneet hooyo ee dhahda naago waxay ani maxaa ku dhahe?
Haye. Waxaa ku samayn kartid.
Ya.
Ma samayn kartid.
Aadan, waxaas ma samayn karo. Yaa dhaha? Qofka keliya dhahayaa waay.
Hadda ay hal midaa ku sheego, adi waa hal midaa ku sheega hadda.
Sigaaroo cabooya Aadan. Maxaan dhahay? Aadan, sigaaroo cabaa markii la-aan maxaan dhahay?
Ma cabi karo.
Aadan, ma samayn karo. Haddaa ku dhahooyaa, haddii la dhaho Aadan inta kalaamo ka soo baxa, Aadan ma samayn karo. Anaa kusoo tarbiyey. Haddaa askaliisu tahay idinka adi inaa iscaada sidaa u maleysaa.
Haye, ma samayn kari mooho. 4 bilaa maqnaa, hal mar ma kugu soo dhici weysay ayeeyada inaa wacdid hooyo, wiilka wiilkeena waa dhiiggeena waa xooggiina ku maqan, aa cafina, ha soo laabta hadduusan qalad galin, haddoo gala xataa ha soo noqdo.
Markaa ii imaadid Aadan, waa ogtahay abtigaa sheegtaa inuu awowgaa gadaasha iga soo baxsan karin, waa ogtahay. Marka ani ii hoosteeda imaadid, waa ogtahay inaan cid ii kaa cesho karin, Aadan.
Aniga Aayo, beenta jooji. Hortaa liigu dili jiray, beenta jooji. Inaa xumaan inta kasi sheegay marow. Aaya, beenta jooji. Dhuunteeda markay jabaysa way hoos fadhis. Aaya, beenta jooji. Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu kugu jeedaa.
Aadan.
Hataa ana miskiin ah oo naxariis badanaya maaha inaa yuutumatiin aabba xataa midi ala yidhaahdo magaalka soo dhinto bas.
Aadan.
Wallahi bilahi anaa nigu qaldan 140 kuraal naqda culeys ay nagu hayaa. Anaa ninka aaba la'aanka dad la'aanta ee dhulka soo baxay ininka iska haysta ilaaliyiin aad tihiin jooga baashaala sirriga ay meesha ay duurka gasha arkaa.
Aadan, baa kugu tubanaaye Aadan, an baa kugu tuntay.
Runta sheeg adiga, fiiri ootin adaa ani ooy adaa oosid waxa loo soo kordhayo male. Runta meeshaa laiskugu imaado waani waa meeqa mar ay caynaysaa wax walbii dhehaysay oo hortaa ligu dilay.
Aadan, aan maa kugu tuntay Aadan? Ani ma ku taagna, ani waxaa rabtid makaa hortaagna Aadan, noloshaada ma ka hortaagna Aadan, beenta iga daa.
Ay, beenta kaa sheego macabaa qof badanaa been laga sheegay adoo i hortaagay maku dhahoyo.
Haddaan kusoo wacday hor Faaduma kusoo wacday.
Anaa raadiyey awrartay inay nafta i qabatay oo biyo koob qof isiiyey inaa waaye. Aan dhahay hawararey saan saana wax u jiraan, waxa wax ku cuna xataa ma haysti, meelaa madax dhiga ma haysti. Maxay igu jawaabtay? Hooyadaa wax sii kar waasii ayna wax mugsiinaya. Markii warka oo dan gadaal la xumaada ee waxay dhahay ciddaa kala hadla oo kula heshiisiinaa. Ayeeyadaa la hadle waa isbixisay, dhahay niyo bloggaaya qaado magaalka gal.
Aadan, maya, habriirta haddaama kula soo hadasho aabbahaaga inaan wacnay lambarkiis la raadiyey, aabbahaa cidaa laka seenay miya? Inaan lambarkiis la raadiyey aabbahaa mala hadashe?
Hal maalin haa.
Aabbahaaga miyo magaciisa sheeg.
Cabdi Allah.
U abtiri hee Cabdi ayo.
Cabdi.
Ku soco, sheeg aabbaha yuu yahay. Cabdi maxaa loogu
Ibro waa
Hooyo, tiri hooyo. Aadan, Aadan, garbahaaga malaa'igaa saaran, gabdhaa kula dhashteen, hooyada waddadaasay maraysaa, gabdhaha mustaqbalkaa rabaan. Aadan, abtirso.
Dee Aadan Cabdi alidhaa, wax kale mabli i bari ma aqaana be.
Aadan Cabdi bas waa isku taqaan.
Haa.
Hooyo, please.
Aadan Cabdi Ibrahim bes.
Hooyo, Aadan.
Aadan Cabdi Ibraahim.
Abtirso hooyo. Ibraahim yaa tahay? Soomaaliyaa ka tahay?
Raxweyn. Raxweyn.
Yaa ka tahay Raxweyn?
Raxweynta yaa ka tahay?
Ma aqaano.
Aadan, waxaa lagu dhintaa waxay tahay sooma haddaa meeshaan fiyuusa usoo kortay, haddaa inaa caan naqatid usoo kortay, gabdhaha adiga kula dhashteen. Soomaaliyay, waa commentigiina waa akhrino, idinka dhan waa idinla socdaa. Aadan Cabdi Ibraahim Ibro waa la dhahaa, Raxween waaye, waanjeel waaye, reer Beedhabo waaye. Aabihiisa dad inta ku jiraanaa la hela. Aadan, hooyo.
Ma haysaa hadda adiga ku haysaa?
Yes, lambarkiisa aabaha waa la hayaa, eedooyinkiisa la hayaa.
U dir hadda, u dir hadda, asaga u dir haddaa haysid nambarka aabaha.
Sooy sooyey.
Wiilkaana usoo dirayaa lambarka aabihiisa ina
Ma asagaba u dir, asagaba u dir, asaa iisoo diraye, asaga u dir. Nambarkiisa u dir.
Soomaaliya mida idin sheegaa horta fiiri.
Haa.
Aadan, Aadan.
Hooyo.
Hooyo, hal maalin, hal maalin aa wax helaysid wejigaaneed Ilaahay xaada wuxuu ugu maray sariig waaye.
Hay.
Gabdhaha kula dhishteen.
Hay.
Waa lagu kasaa, annaga waana la kasaa. Ani intaas dhib ee maa iga tabanaya hadda aniga?
Ana hadda dhib makaa tawano adi.
Maya, su'aalaa rabaa bis, dhib maa iga tawane?
Dhibkaa kaa tawanayo waxaa waaye haddaa inta ku xaara, haddaa inta ku kaadi, haddaa inta jiifta, haddaa inta wax ku sameeyo, inaa hooyada ayeeyada oo Faransiiska keliya joogto inaa u sheegtid.
Yes, okay, haye. Aadan, korontadii yaa naga bixiyo markay go'do tokinka, korontadii yaa naga bixiyo?
Oo ayeeyada wax dhan mas-uulka, wax dhan iyadaa dushka saaran yihiin.
Okay, sughay, adigu tartiib he. Aadan, inaa xanuunsanaa waa og tahay. Aadan, ani maqsanaa kaabeena ma og tahay adi ya?
2 sano.
Okay, dadka adiga dhaawacyadaada ma tusino?
Haa.
Run i been ma tusino ya?
Haa.
Aadan, waxaan rabaa mataqaanaa inaad dhahdid Soomaaliya waxaaseetiyaa rabaa haleegu caawiyo. Aadan, jinsiyadaada ma aragte?
An hadda Haye.
Dhiiggaaga. Idhageyso, idhageyso, haye, idhageyso. Dhiiggaaga ma aragta hooyo? Baryaa Aadan, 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 waa ku baryaa. Aadan, waa ku baryaa.
Hee.
Mahaan iyo Shamso Faadamiina waddadaasay maraayaan. Aadan, hooyada sagaal dhal waaye. Markaa dhahdid waatana hadda kaamirada maku aadinay, markaa dhahdid aabahayga ma aqaani, Aadan, waxay u dhigan tahay wax qaab daran waaye.
Waa qaabdaro waa.
Meeshaasoo jooga, meeshaasoo jooga, halee raadiyo.
Ma anaa fahansiinaayo wiilka. Waxaa waaye mataqaanaa, habar yar, anaa ku fahansiinaayo, mi maqle Aadanow?
Haa.
Waxay ka wadaa aabahey aniga ma anoo yara iigu dambeysay markay hooyaday kala tageen, ayeeday ay soo korsatay. Weligeyna waxa waaye markii aan dhashay ilaa ma arkin. Haddaad tiraahdo miinis, waxay la macno tahay adoo caloosha kugu jiro inuu kugu dambeysaba aabbaha ayso hooyada banaanka ku keenin, ma fahme? Laakiin mar haddii hooyada oo isqabaan aabbaha oo adi aad dhalatay oo ayeysee noo sheegtana adoo yar lagu keenay, waxay la macno tahay aniga aabahaysaa u soo weynaaday weligay ma arkin oo kale aad dhihi kartaa.
Halahaasaa taaganahay, ma arkin.
Haa.
Haddana ma ho ana hadda ay aamus hal mar. Ana hadda waxaa taaganahay, waa fahansanay.
Saasay ka wadaa habaryar.
Ana hadda waxaa taaganay waa lagu soo rafaade. He ay ahay hadal adi.
Rafaadin, fiiri inaa adiga ku koriyo.
Suga tartiibahay, habaryar waaye, waa hooyo de, ogow yaa aan ku qabsado habaryar.
Rafaad ee ma ahan day inaa adiga ku koriyo rafaad miya? Ani ma kugu faanaa mise waa kaa faanaa?
Waa igu fahantaa.
Yacni gurigaaneeti yaa lambar kow. Soomaaliya waxaa idin sheegaa, wiilkan habaar ma haysto, ma habaarna. Ayay koris iyo alle kaa qaadaa la dhahay, suuraa ku haysto ma ahane, habaar ma ku haysto, dhibaato ma ku haysto. Aadan, Ilaahay ka cabso, gurigaaneed maxaa ka tahay adiga?
Ayo, guriga waxaa ka ahay nin aa guriga u ahay 4 bilaa maqnaaye.
Maya.
Aayo, dhegeyso. Aayo, waa isoo korsay, 4 bilaa guriga ka maqnaa oo ayeeyadii aniga iyada isfaa bax i dhahdee. 4 bilaa ka maqnaa, hal maalin inaa isoo wacda anaa ayeeyada kala hadlaaye ee kaal guriga imaa ma i dhahde oo abtigay insaaniyaa ma i dhahay, waa igu fiirsaa.
Aniga maa kusoo wacaayo? Fiiri, aniga maa kusoo wacaayo mise adiga isoo wacaysa?
Waxaan ku dhahay aayo, 200 hele, meelaa jifta mehesti, waxaa cuna mehey, ani maa ku noolaanayo mise ininkaan iisoo diraa. Isla markii block igu qabatay. Haye, adoo block sataa 100 ku jira, 100na ana aa reebtay.
Aadan, saan daraamo ma loo raadiyo.
Saan wax ma lagu helo.
Runtiis leb kuu sheegoyaa.
Dhiigaaga been ha ka sheegin, fiiri, dhiigaaga been ha ka sheegin. Aadan dhibaato maku aadan magac saddexan ha sheegin, okay? Magac saddexan ha sheegin. Ya maxaa ku baxaysaa Yurub? Maxaa ku socotaa?
Salaam Xuseen.
Yaa la dhahaa?
Yaa iskale Magacaas?
Abtiga.
Yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa? Sheeg adi, hebel sheeg. Ooy Aadanow, waxaanayti oo beri aanay TikTok kaaga baxeenin oo mustaqbalkaaga iyo keena iyo kule aa ugu cayaaraysid maxay tahay?
Waayo, mustaqbal halaa waaye iyo wax meesha ku ciyaar ma yaalo. Waa iswada dhalnay, wiil iyo dhegeyso, wiil iyo waalidaa nahay. Had waa la isdhibsan karaa, bini aadamnaa leeyahay. Been in la sheego waa la fiican, waa laga fiican yahay. Waa is ininka isoo koriseen ada wax maanta ada aad soo gadatay aad dhuna gadaalkaa la xumaan kara, aad nici kartaa. Haddaa isdhibsana an waxaa taagana waa horitay, ayeeday, abtigay qaati bilahi iga taagan yihiin. Waa dhib badanahay, wasaqa ahay, wax kasta ahay. Iikaa isoo koriyeen, haddana halaan kadib miya hay karaan maaho. Reer aabahay ayaa iska raadsado. Maanta ba haddaa dhib soo geysta ama dhib haddaa ii geysto, weer way taagan yihiin, waxayga inay qaataan weer waa aan.
Aabbaha markii wiilkii oo isha wax la dhahaya la gaarsiiyey oo la wacay, muxuu dhahay?
Aabbe wuxuu ninkaas la hadashay, wuxuu dhahay maxaa ka ogay?
Aadan, kaamira maku aadinaya, waayo walaashay sumcadeedaa ku cayaartay. Kaamirada maku aadinay, laakiin wax
Nambarkeedoo haystaa.
Hadla Soomaali, aabihiisa, hooyadiisa
Walaashiis nambarkeedoo haystaa, walaalkiis nambarkiisoo haystaa, aabihiis nambarkiisoo haystaa. Waa la hadalsiiyey maalinta ugu horeysa intaas sana ka maqan. Markoo la hadlay maalinta ugu horeysa, aabihiis wuxuu dhahay: "Aaboo, taleefonaan kaala hadlay mahaystee, taleefon ii gad." Adoog yaa asa taleefon weydiiyey maalintaasoo baloo ku qabtay aabihiis.
Ilaaha
Dadka hadda raadinaysa aabaha
haddii kale diga ay dhahde.
Aadan, maxaan ku dhahay?
Sug, sug, Sacdiyo. Ninna adiga ku dhahaayo taleefon aan kaala soo xiriiro ma haystiye, taleefon ii soo gad nin ku dhahay, maxaa u raadsanaysaa dadkii intaan
Maxaa laguu koriyey maku dhihin? Day aabihiis maxaa laguu koriyey maku dhihin? Xaaraan iyo xalaal maa cuni jirta maku dhihin? Hooyadaa makuu dhileysan jirta maku dhihin? Ciddiin wax may kuu soo xadaayeen maku dhihin? Markoo ku arkay oo Yurub u socdaa, Nairobi aan jooga, aadhaad aabbaha taleefon ii gad maku dhahay mis maku dhihin?
Oo i dhahay.
Waxaa hadda hadlaya wiilka hooyadiis waay miya?
Anaga aan iqaamaysid iqaam.
Hooyadiis wey.
Haa, okay, haye, la hadal hooyo.
Maxaa asugu u kooban weysay oo u dhihi weysay see taleefon ii weydiinay aniga?
Aabbo waaye, waalida Ilaahay ka dhigay. Ilaahayo asoo weligiis wax isiinay timashin igu darsanno, wuxuu i dhihi karaa $1000 u baahana isii, haddaa ahayna waa siinaa. Waalid waa aabbaha Ilaahay.
Aadanow, 9 bilood iyo sugiis haddaan ku soo waday, ilmaha 9 biloodaan ku dhalay ee Aadan 10 biloodaan kugu dhalay. Haddaa hooyada inta ugu haysa siisay Aadan, islaamka waxay qabin Allah kugu rido.
Hooyo, meeqa saac?
Hooyaday haddaadan rabin ani kuma rabo, kumana aqaano islaamnimada.
Ee, wiilka ma dhihin de hooyada aniga fiiri, ayeeyo ma rabi muusan dhihin. Ee abaayo, siga anaa la hadlaye, may maqli abaayo? Ayeeyo ma rabi muusa dhihin, hooyo ma rabi muusa dhihin, abti ma rabi muusa dhihin. Wiilkan in la dulmiyo ma fiicno, been laga sheego. Ilaahay baana leh mogt, garta Rabbi bay leedahay. Wiilkan wuxuu noogu yimid baafin uu baafinayo reer adeerkiis ama aabihiis iyo ciddiisii. Wuxuu yidhi aniga waalidkii dhalay, dhegaysahe warka ku wadaaye. Wuxuu yidhi waalidkii aniga i dhalay intay isoo wadi kareen way isoo wadeen. Lacag 5,000 oo Kenya money haddaada keenaynin, banaankaa tegaysa, guriga sooma geli kartid. Banaankaa laigu soo tuuruu yidhi. Intaasoo biloodan wareegayay Nairobina dee waxa waaye waa duur cidlaa in ilmo yaroo dhalinyaraa, wiil yaroo 18 jira lagu sii daayo, aniga xataa ma qabo.
Fiiri, fiiri. Taas waxaan kaa leeyahay.
Because Cuniga duurka abbaaya hadduu galo, xashiishuu baranayaa, khamri buu baranayaa, qaad buu baranayaa, bulwad buu baranayaa. Reality-ga laga hadlaa fiican mo abaayo.
Dowr gelis ma aha. Hooyo waxay dhahday codkan wiilka oo ii soo diray.
Codkiisa waa haya, anaa haya, anaa u dira asaga, anaa ii soo diray. Anaa wiilka u diray.
Hooyo waxay dhahday ha imaada gurigaas, timahaaseeta ha dhigo, maxaa la dhahaa, 8 sac la soo hooyada hala iska dhaafo wiilashaaneeti.
Kow.
Wuxuu ku soo jawaabay moobeelka anaa gatay, gurigana ma tegaayi, si 4 biloodba banaankeygaa joogay. Waxa kaleeta kusoo dirayaa habaryartiisa, maxaa la dhahaye, Itaaliya jirto inuu oo la hadlay saakada aan la hadlayay, aan dhahay war anaa soo koriyey, anigaa soo koriyey Aadan, Been maan kaa sheegayaa?
Hadee shalay anoo muluq eeb waa isoo haystay haddoo
Sheegoya Aadan, ani xanuunaa kuu xanuunsanaynin, firi. Xanuun aan ani ku xanuunsanayn mee Soomaalidan ku xanuunsanay, Aadan. Aadan, hadda ada qalday ku qabat inaan ani hurdenin aa og tahay.
Waa xanuunsan tahay haya, waa xanuunsan tahay, xaqiiqelinin, isdeji, tartiib aa wada hadalno. Xanuunka dadka maanta saasyaa u imaade Soomaaliya ay caawiyaa dhahay 4 bilaa xaafadda ka maqnaa, maxaa cunay, maxaa cabaay, hooyo see tahay mii soo dhahde, anaa ku soo wacay Taleefanka iigu dhasanayseen.
Hooyo. Aadan, habriirtaa TikTokaa kala hadashay, Aadan. Anigu waa og tahay markii laga dhabo Aadanaa joogo oo aniga iga farbadid, Aadan.
Nafta i hayso guriga caawa bis aa qadki moobeelka lagu dhiibay iyo qadka guriga caawa lagu soo dhiibay beri meelaa madax aadiya mee nafta i hayso waa dhici rabaa.
Aadan. Soomaalida, Aadan.
Hay runta laisku sheego.
Aadan, aniga ku haysto Soomaali hore maalin ma ku haysti, Aadan. Aadan, xanuun ah aniga ku xanuunsanayna Soomaaliyaa sheegtaay hooyada ku dhashay, Aadan, ma ku xanuunsanayso?
Hooyoy, 4 bilaa maqnaay, see tahay mii soo dhahday, Ilaahay ka cabsee.
Aadan, waxaa ku tagtay, Aadan, 4 bilood danahaaga u baxday, habriirtaadaa ku dhahday haddaay guriga tag. Hooyo waa la hadlay, hooyada habriirtaada la hadlay, fariimaha aan ku sheekaysan, Aadan, waa ku
Wariirta haddaaya ila soo hadashay 4 bil aniga intay jiray.
Wax yar ya Sacdiyo, wax yar waxaa
Ayay ayay hadal.
Sacdiyo, jooji bas kaleexa. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin kuwa soosay iyo wiilka kaleba, kulligiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay awlaadiina baara Allah idinkaga dhigo.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Allah u toosiyo. Gabadhan aa ujeedid mustaqbalkeeda waxay ku weysay ilmaha walaasheed oo ilaa iyo hadda ay u baaba'san tahay. Aadan, kheyr Allah siiyo, waa cafine, annaga waxba mu haysano. Haddii dadkii soo koriyey oo intaa lasoo ekaysiiyey ay wax u waayeen oo hadda uu rabo in aabbihiis iyo dadkiisa loo raadiyo, magacyada dhan luuqaa lagu soo dhigaa kuwiinay. Ilaahay owlaadda ha kuu dhaafo. Intaa ka badan ma xamili karno, intaa ka badan ma wadwadi karno intaan ka badan.
Aamiin ayeeyo.
Aadan, maxaa la dhahaa, dad adduunyo kaa rooreyso lama adduunyo kaa rooreysaa la daba ordaa, ma ogin dad kaa rooraya lama daba ordi karo.
Hadda Wiilka ma idin diidana ayay macaan, wiilka idinma diidano, wiilka inuu guriga kasoo laabto waa ogol yahay. Anaku xal baan rabnaa, ma ogtahay?
Halka waxa waaye gurigaas aniga amarkeyga ka socdo, aniga waxaan dhaha ka soconayo, aniga waxaan dhaha ka soconayo.
Asagana shaqa abuur wixii fiiri, wixii shaqa oo shaqa abuur uu shaqaynayo muxuu yahay, asagana aan u qabanno oo reerkan aan ku tacabanto, aan ku tacabano oo yacni wixii lagu kala shaqaysanayo.
Soo maamada waxaan kala hadlaynaa. Okay, ayay ma maqlaysaa?
Maxaa dhaqaalaha oo loo baahan yahay reerka u baahan
Maamada waxay u baahan tahay time u baahan tahay dhaqaalaha intaan gaarin, soo intaan dhaqaalaha gaarin, maamada waxay u baahan tahay ninkaan 3 saac bayna guriga inuu imaado, 3 saac bayna inuu soo xaroodo oo gurigiisa imaado. Mud gala aadan horta. Aan dhameeyo, mud gala aadanow.
Muudka gal.
Maamada waxay sharciga u baahan tahay kuu sheegaa. Marka aniga waa dhegeysta, 3 saac habeenimo Aadan waxaa laga rabaa guriga inuu soo galo, gurigiisa uu seexdo.
3 saac ka horna meesha uu ku maqan yahay in la ogaado waqtigii loo
3 saac ah aan dhameeyo maamo, maama aan dhameeyo, maama aan dhameeyo, aan kuu sheega marka ay hooy Amina sug. 3 saac habeenimo ninkaan hadday dhaafto inuu guriga imaado, meeshuu ku maqan yahay seexdo. Saddex mar hadduu sharciga isjabina ha guuro. Warka waa cad yahay, soo maqlaysaa? Saddex mar sharciga waxaan rabaa ana Nairobi feri, ana Nairobi waa joogi jiray, dhagayso, anigu Nairobi waa joogi jiray, isla eedada la joogi jiray. Guriga waxay dhihi jirtay qofkii maqan iyo soo seexanay 3 saac habeenimo meeshaa maqantaa jiifo. Marka waxaa laga rabaa Aadan sharciga hadda cusub aa qaadanayso, waxay dhihi kaadi mudi galsoo sharciga cusub oo lagu siinaayo 3 saac habeenimo guriga isla tagta waay. Saddex mar haddaa sharciga jebisid waa guuray, Nairobi aa gelay. Mar dambe TikTok ma imaanaysid. Kow, subaxi markii waaga uu baryo, salaad subax aad tukatid, waa xariiftanay, Nairobi aa gelay, soo shaqay, waxaa soo shaqay, soo shaqay, waxaa soo heshid guriga la imaa, walaalaha wax ka sii. Laakiin habeen 8 saac habeenimo imaana, 4 saac habeenimo imaana, waa dhammaatay. Gurigaaga ku laabanaya, laakiin gurigaas sharciga ugu laabanaya. Sharciga waa inaa saxiixnaa warqadaha soysay, annaga waa fiirinana.
Haya, wax aa cuni maaha, waa imaanaa, waa keenaa, waa isla wada shaqaysaheena, laakiin maanta maalinaa ahayn markii wixii dhammaadaan waa idin aqaanaa. Soomaali weyn baa caabay idin arkaysaa, 19 sana idinla jooga, idin aqaan. Warka aniga iga dhegaysto horto, warkayga aa dhamaysta aa ka baxo.
Hayaab waaye.
6000 qof aana daawanayso, muslimiin aana daawanayso. Nairobi waa imaanaa, ma waa la wada shaqaysanaa. Wixii magaalka markii wax laga waayo ilmaha haddaa igu qaraatiin ama haddaa si kale naqatiin, muslimkii aa joogaan, berina waa soo socdaa ani waa dhamaatay.
Soo qabo.
Ani meelaa kuu sheega, ani waa kuu sheegaya, Ani haddaa kuu sheegoyaa, gurigaas sharcigiisa waxaa waaye maalinkii markii lasoo shaqaysto 3 sac wixii ka dambeeyo banaanka ma jiro.
Haye.
Wax kaloo la isku qoonsanaya male gurigan. Waxa ugu ordoosidna adina erigaas waa aadan hunguri iyo keen waxa Male Ilaahay ka
Erigaas ma ugu ordo gurigaan. Hooyo. Hooyo, erigaas ma ugu ordo gurigaan. Gurigaan aniga waxaa ugu orday dhaqaale xumaa jirta. Haddaadan Dirta karin, culeyskaaga naga qaad.
Sharciga gurigaas.
Culeyskii hadda waa laga baxay, Soomaaliyana soo dhex gashay. Soomaaliya Ilaahay wax nooga sahlay. Culeyskii waa laga baxay, meel afnala geliimaho meeshii si nidaam eh wiil iyo waalidaa leeyahay aa wada shaqaysano. Wixii hadday dhammaadaan banaan bax haddaa i dhahdiin, Soomaali weynaa markhaati ah. Aniga waalidkay wax aa kuna caamale haddaa idin necbahay markaa meesha soo galaayay waxaan dhihi lahaa $150 waa tigid, aabbahay hal ii dira, Beedhabo joogaa, weligay ma arkin aa dhihi lahaa. Maxaa u dhahay waalidkay, habrintay, aabbahay, ayeeday aa fahmi waay. Maxaa u dhahay in la heshiisiiyo oo isku keenkeeno oo weli noloshay aa sii wato. Waa fahantay mo? Hadda waxay taagan tahay hadda waxay
Geni aamus, geni aamus, Aadan dhegayso.
Oy.
Hooyadaa aamusaan dhahay, way aamustay. Sidaasoo kale ma samayn day saasoo kale.
Anna waa waa kan Madaxayga hoosoo ku jiraa.
Bax haddaan ku dhaho waad baxe, waad banaanka istaagaysaa, waa soo noqonay hadhowda.
Haye.
Hooy ma raali ahaa, maxaa ii wahanjabay aniga adiga? Fiiri, 4 bil.
Hooyo, 4 bil ku leeyahay. Anoo 4 bil maqan, 4 bil hooyo,
Waa ku beeriyey, waa iska kaa dhaafay, waa iska kaa dhaafay.
Hooyo, anaa qaldan, raali noqo, maku dheheenin.
Haddaba Ilaahay dartiisii ummaddan horteedaan kugu cafiyey, ma ogi weligay xataa meedkayga waa kaala dardaarmi lahaa.
Wiil iyo waalid way isgaaraan, way kala galaane, cafis la'aan maxaa keenay?
Wiil iyo waalid ma isdagaali karaan, ma isdagaali karaan. Wiil iyo waalid, wiil iyo waalid ma isdagaali karaan. Maxay isku dagaalayaan wiil iyo waalid? Wiil iyo waalidaaba la dhahay, yaa ku baray waxaa?
Maxaa marka maba isdagaali karne, waa ku nacay iyo iga bax, maxaa keenay?
Waa waxaa maqli weysay. Haddaa banaanka fadhiisato tiraad ma baxaayo hooyo, ma baxaayo hooyo, hooyo waxaanay gawsii haddaad tiraahdo, ma lagu qalaa, ma lagu biraynaa, bindi baa lasoo qaadanaa. Adigoo intaa dhan, adigoo mujuq oo 9 biloodaa lagu birayn lahaa, musqusha lagu riidi lahaa haddaan lagu rabin. Maxaa dad u haysaa adi? Maxaa lagu dhalaayay? Maxaa lagaa faa'iidaa? Waryaa isku xisho, meeshaana i keentay. Waryaa meeshaana wejiga i keentay, igu xisho, Ilaahay ka cabso.
Waa kaa xishoonaya ani meeshaan adima ku keeno hooyo. An nafteeda ula baqay. 4 bil magaalka waa ku dhibaatooday, indhayga gudahay ku jiraan, naftii iga dhicayso. Raali naqda waa diideen, wax walbaa sameeyey waa igu aad waa igu diideen, si walbaa niita tuuga waa diideen. Soomaali weyn markaa soo dhex galay aadanta waxay kaliftay inaa Soomaalidii daraaddeed ay ii cafisaan. Cafiskiina waa ku faraxsanahay, wiilkiina ahay, waalidkii aad tihiin, weli waa idin jeclaa, waa idin baahanahay.
Ka faa'iidayso adiga.
Laakiin waxaan diidaya
Fiiri, ka faa'iidayso, laakiin hadhihina ka faa'iidayso. Waxaa dembi oo gashay, Ilaahow tooba dheh, ha u noqonin. Aniga shuruud ha igu xirin, mana igu xirin karta. Haddaan ku dhahoya, ani waa ku fasaxayaan ku dhahay. Maxaa anaga noogu booteyne?
Maxaa boota keenay? See isku fasaxaasi? Marka aniga waxaa dhe Soomaali hore waxay ugu maamaaday weelaa adiga buuxis kuma dhibi culeyskiisa, adaa balaan soo gaarsiiya, se hadda ii dhibsanaya oo waa ku dhaafay iyo iga bax, maxaa keenaya?
Waa duqoobay, hooyadaa imaatay, hooyadaa ayaa kula xarbinayso. Hadday dhahayso idi aniga iyo wiilkaygii ilmahayga waa wadanaane, haddaan fasaxa, ummaddan horteeda ku fasaxa. Hadday ii baahan tahay, hadday ii baahan tahayna waa caawina, hadday ii baahan tahayna gurigaas ijaarka waa ka bixina. Adi gabadhaada ha caawina ma leedahay?
Maya, se gabadhaada waa adaa dhasha, anna habarteeda waa naa caawis, farxada ii tahay ee laakiin ani hadda warka waa kuu dhimay.
Edeb yeelo.
Nairobi.
Ani edeb yeelaan ku dhahay, edeb yeelo, edeb yeelo. Qofna sharuud ma ku xiri kartid adiga. Haddaa isoo wacda Ayadoo iyagoo joogaan, haddaa isoo wacdo tiraahdo hooy saasaa la yeelay, inaa adig gooni kuu xalinayo waa ogtahay.
Shuruud ma watibe.
Eeno is ilaali, Ilaahay ka cabso. Hadalka qaarkiisa walaxow kugu noqonaa, falaaro kugu noqonaa.
Hadda halahan rafaad culeyska aa kaa kala yareeya, xoogaaga aa naqda, awaalkaa iisoo gasha aa ma gudi kariye, aa isku dayo ma halaha ii marinoosi.
Ani waxba ma kaa rabo, ani waxba ma kaa rabo. Cafisoo ku yahay xoogayga, cafisoo ku yahay ku dhahoyaa. Maxaa iga rabtaa marka?
Hay wax ma kaa rabaa.
Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay?
Hooy, su-aalaa weydiina amar sug.
Maya, sug, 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 adeeg su'aalaa weydiina, aamus. Ani deen ma igu leedahay?
Deen ma kugu lihi.
Anaaba ku dhahoy xoogaaga ma rabi oo bannaan laga soo shaqeey, xalaal iyo xaaraan waxay tahay la ogeyn ma rabo.
Waxaa gurigeyga dhexdiisa aan kaaga dirsado oo suubi lagu dhaho kaasaan rabaa oo ani aakhiro la i su'aalaa.
Haye.
Maxaa igu qasbay ani marka?
Haye, khasab ma jiro, haye.
Haddaadan rabin, hadda banaankaa joogtaa. Aniga waxaan kaa badbaadinaa oon kuu ballan qaadaa tan aan dhalay iyo kuwa aan dhalay inaynu kusoo gaareen. Hadda gabadheed Bambaas ma joogto?
Haa.
Suuqa ma ka shaqayso?
Haa.
Hal maalin taleefonkaaga iyadoo soo wacaysa ma aragtay?
May.
Ninkeeda sharci ma haysto, soo qaba booliiskiigee ma dhihi kariyo.
Waalidnimo miyaa markasaas?
Sug horta, ma dhihi kariyo, ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo horta, ani ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo. Haa mise maya?
Haa.
Hal maalin iyadoo lagu soo wacay, Aadan haye intee joogtaa lagu dhahay, ma aragtay?
Qalad waay waxaas bay wiilaa dhasoo kusoo rafaatay intay maxaa usoo raadin.
Aniga qof weyn oo 20 jir ah haddoona ii baahneen waa fasaxa, maba kusoo raadsanin be, adaa haddana soo raadsaday. Hor ummadda ha kalifin, wax adi kaa liitaa jiro oo caawinaad u baahan. Saana afkaaga u xoog badan yahay, maxaa muslim kuu dhibaysaa? War waxaan iska daawariyaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haye. Maxaa go'aansata hadda? Maxaa go'aankaaga u dambeeyey?
Ani go'aankayga
Madaxeeda adoo kuhoos yaalaayo sameynaa.
Ani go'aankayga waxaa waaye hooyada agteeda imaaw, waxay ka shaqaynayso u caawi, waxay kuu dirsato qabo, adduunya aakhira waa ku liibaanaysaa. Adduunyo iyo aakhira inaad liibaanta haddaa rabtid, hooyada caawi. Bambaasay ka shaqaynaysay, garabkaa xanuunaa, keligeeday ahayd, intaasoo cunugay dhashay. Waxaa iri inta imaaw, ijaarka iska dhaaf, inta ka shaqayso, ilmahaagaa ku caawiyaan.
Horta Axmed Rashiidan wacayaa, ninkaanaan soo wareysanayaa, waxaa ii imaanaysiin.
Aadanaa la dhahaa, fiiri, aadanaa la dhahaa. Haddoo ku dhihi waayo oo macnaha oo ku dhihi waayo waa hooyadiisa ay soo gaarsiisay, anaa beenlee eh Daahir Calasow.
Sababta mushaage?
Inaa wiil ah isha ku dhufatay.
Sababaa u dhuftay wiilka?
Ani ma ogi, ciyaal weera ahayd.
Fiiriya hadda, qalad waa ergaas. Qofaa waxaadan ogeyn ad wiila isha wiilka ay ku dhuftaa lagu dhahay, dacwaa lagu soo qabsaday. Daahir Cali kiya ii geys Axmed Rashiid ciidan waaye, gartii oo soo gale sharciga ugu qaaday.
Anima kuu geeni, anima kuu geeni.
Nin
Wiilka dhibka la gaarsiiye oo adeer u yahay, wiilka dhibka la gaarsiiye oo adeer u yahay.
Qof maanta wadada iska socdo, qof maanta wadada iska socdo, qof intuu ku dhego ish iskaaga dhufanayo ma jiro. Subaxii maxaan kasoo baxay guriga? Markaa kasoo baxay shaqo inaan usoo baxay, anoo shaqo ka imaaday, iyagoo ciyaal weere oo badan ah intay wadada ii galeen kukutuga.
Anima ogi, Daahir Calasow la weydiinaa, Daahiraa la weydiinaa taas. Anima la weydiinaa.
Abtidaahirow, Abtidaahirow, ilaaha kugu dhaarsiyey, adoo iska socdo shaqadaada ka imaaday oo wadada socdo, haddii intay qoomku soo hor istaagaan, waxaa soo shaqaysa keen lagu dhaho, maxaa samayn lahayd?
Waa iska celini.
Waa ishaa ku ninka usoo horeeya, ninkaa ku dhuftay ee arkeen, kuwa kale way iga istaageen, cunugaa way kala carareen. Laakiin waxaan soo shaqeeyaan dhiibi lahaa guriga markaa tagna, waxaa soo shaqaysa ma wadaa? Maya, deg kuwaanina saasa.
Saas ma lisku haysto Aadan, inaa iska kiciso ma lisku haysto.
Waa la Hee.
Anaa ku sheegay, dhegeysahay. Inoo maya, waxaa lagu sheegoyaa inaa cunug saas iskaga celisay Axmed Rashiid oo kiiskaaga gaaray, Axmed Rashiid oo dhahay dambe cunugaaneti oo kiis kaleete oo ciyaal weero lagugu soo eeday oo la dhahay Axmed Rashiid mar dambe cunugiina dacwo laga yahay, haddii la oo imaado sharciyaa la maraa, taasaa la cadeynayaa bis.
Hooyaday dhegeysi. Marka Axmed Rashiid markaa la hor fadhiyey, anoo hadlaayo oo dhahaayo Axmed Rashiid bini aadan waa, ilaahay maaha, ciidan ha aado, wax hore ha ahaado, ilma hogaaminka isku hayn karaa miya ani?
Kaleeto haddaa lagu geysto ama ada aad soo geysatid, kiis kalena wuu kaa yaalaay. Aadan, maxaa kuu xalaa laga hadlooyaa? Maxaa kugu dhacay?
Bini aadan bini aadna leeyahay, ilaahay khayr iyo shar inta buu hayaa.
Adiga dhanka shartale maa ku fikire mise dhanka kheyrkan mar waa ku fikire? Ilaah cunugayga kheer waafaji, Ilaah cunugayga wax xun ma tuso maa dhehe, mise haddaa baxdid waa lagu soo fulfuulaa, saanaa lagu yeelaa, waa lagu dilaa? Maxaa warkaas keenay?
Dhageyso, aniga cunugeyga marka gurigeyga joogo oo aan ka warqabo wixii qaldan ku baxaayo, Aadan ha iswaalin. Marka adig kaa warqabo gurigeyga aa ka baxo sida aan awoodi karaa, laakiin cunugeyga markii lii dhaho Aadan daraad Nairobi aa imaade, suuqaa hooyadaa isku soo aragtay, gurigaa maa imaade Aadan? Mar haddaa lii dhaho Aadan xagga ku
Aadana muslim ma tahay? Gurigeyga ha iga tagin. Ayadii hadday dhahooso hooyoy raali noqo, wara hooyoy hooyoy saa u dhahay, gurikeyga ha iga tagin. Codka kuwiin soo waa u diray, gurikeyga ha iga tagin, fariimaha u qortaa u tuutuugaya.
Albaabka ma imaado, meelaa u socdo male, albaabka imaa soo meelaa u socdo male, halee dil, halee cun wixii.
Habar, midaa kuu sheegaa, adoo reer leh oo maanta xaas ah oo reerkaaga dhaqan karo, maxaa gurigaaga aad hadda gurigeen u joogtaa oo anaka noo haysaa? Hasa su'aal ii jawaab.
Inay nafsadiina
Yaa ku dhahay?
Inaa idin ogaado.
Yaa ku maya, habar, dhegeyso, jawaabta bas sii.
Inay idinka
Yaa ku dhahay ilmahan ii ogaaw amaanay kugu yihiin?
Aniga.
Adiga adimo anina adaa i dhahday ilbaabkaas miga istaagi kartid, amarkaagaa jibiyi waa tage, gurigiyaa tage, markas aniga caas waalideen miyo?
Aswaalideen saas maa lagu noqdaa? Hooyada haddaa u timaadid oo tirahdid hooyo haddaa rabtay dil waa soo daalay, mar meelaha u socda male, haddaa tirahdid caswaalideen maa tahay?
4 bilaa ku dhawayaa hooyo intaa ku rafaadsanaa, hooyo saana ah, anoo jooga Mombaasa oo meelaa seexdo, waxaa cuno, waxaa cabo ee hooyada ana hooyada.
Inaa rafaadka soo aragtid waa ugu talagalay, waa ugu talagalay inaa rafaadka soo aragtid, anaa ugu talagalay.
Gurigaan ma anaga waxaa lagala hadlooyaa warka, adig waa fahmoosaa Aadan, adig waa fahmoosaa, laakiin anagaa rabtaa jahwareersinaa la gelis. Hooyo waxaa laga hadlaya keliya Aadan Bambaaso ana cid ma ii joogto, dhibaatada daraala Nairobi imaaday, wax haddii lagu geysto Axmed Rashiid kiisaa kaa yaalo. Aadan haddaa gurigaan ka baxda ani waa ku ogahay, waxaa tiid waxaa waa ogahay, waxaa soo haleynaysa waa ogahay, waa ku doodi karaa, laakiin haddii
Maya, maxaa soo haleynaa adig wiilkaaga? Adaaba hadda waxaa ka dhigaysaa haddoo baxo nin baa adduunka soo baabi'inayo, haddoo baxo in asbax lasoo gaarsiinayo.
Mama.
Ya Ilaahay yaqaan.
Acuudu billahi min shaytaan.
Wiilkaaga xumaan lama isbikire.
Cali soo wiilka waxaa rabiya kala siiya ka soo baxa muudkeed noo kala garqaada marka.
Aniga waxaa
Okay, anaa idiin kala garqaadi lahaaye. Hadalka aan kala suganno se dadka hoos joogaan ay idiin maqlaan. Aadan oo habaryarow, markay habaryar hadlayso adigana si yaroo tartiiba u dhegayso, kadib hadalkeeda uga jawaab. Ayay markay hadasho sidoo kale. Haddii labadiina aad ka wada qaylisaan, anakiina wax ma fahmayno, dadkii hoos joogana wax ma fahmayaan, gartiina waxa waa si qaldan. Marna inaan ku goyno si saxan oo Ilaahay nagu ogyahay baan rabnaa inaan ku kala jarno oo Soomaalidaasaana markhaati uga tahay. Marka ku soco, marka Sacdiye hadal.
Aadan.
Soosoy habar, wiilka Waaba qaldan yahay, maxaa maanta dhan loo tuugaa?
Dhegeyso.
20 jir waayabe.
Anaga fiiri, dhib qab ama
Wiili wiili hooyadii iyo habartiis waaye, sug habaryar.
Dhib qab ama dheef.
Intaan ha dhamaatee.
Gubte. Hooyaa
Ku soco Sacdiyo.
Hooyaa tuugtuugtay, hooyo way kaa diiday, tikidaa soo goosatay, waa imaaday. Hooyo aa ogtahay inaa haddaa la dhahay adduunka dhan gees haddoo soo mara, haddaa horta soo istaagtay, hooyo meela aadayo male, haddaa aa ogtahay aa duurkaaga gashay, hooyadaa jidka ku aragtay suuqa idoo bariis wareejinayso, hooyadaa waa salaamu calaykum, waa baxday, banaankaagaa u naqatay. Xalay adaana keenay meesha, anaga maa imaanay.
May.
Waxaa dhahday gurigaa laiga soo buriy, waalidkaygaa isoo buriy, waalidkaygaa i bursanooyo, 4 biloodoo banaanka ku noola, haddaa dhinta maanta waalidkayga i dilay. Anaga waa imaane, anaga waa iscadeene. Muslimkan Ilaaha waxayna dhaheen cunugaaneeti aa isku haysta, cunugiina waa isku haysta. Haye, haddaadan rabin, haddaa rabtid inaa nin rag naqatid, banaanka aadid, aa shaqaysatid, haddaa.